Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa magaalada Burco uga furtay tartan ciyaareed lagu kala reebayo 34 kooxood oo ah kooxaha heerka labaad ee gobolka Togdheer. Isuduwaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa madal ay goobjoog ahaayeen maamulka kooxaha heerka labaad ee gobolka Togdheer ugu sameeyey qorituurka isku beegbeega tartan ciyaareedkani. Waxaanu sheegay inuu tartan ciyaareedkani qayb weyn ka qaadan doono isdhexgalka dhalinyarada, islamarkaasna uu qayb ka yahay horumarka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ku tayeynayso ciyaartoyda dalka ee uu hormuudka u yahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire.
Maantana ay noogu suurto gashay inaannu qabanno kala tuurkii ama bakhtiyaanasiibkii wareegga. Maanta waad aragtaa maan malanayaa in biidiina aanu qabannay oo maanta ay samiicaddeedii sharafteeda aanu doonay inaanu kor u soo qaadno. Waxaanu jecelnahay gobolka Togdheer ama reer Burco ama ganacsatayaasha ama shirkadaha, cid kasta ay khusayso iyo guddida nabadgelyada iyo gobolkaba, iyagoo nala shaqeeyaan. Waxaanu ka codsananaa ganacsatayaasha iyo dadkii waaweynaaya ciyaartooga ah inay nala shaqeeyaan. Waxaan leeyahay maanta gobolka Togdheer wuxuu u baahan yahay horumar iyo horsocod. Waxaanu leenahay gobolka Togdheer hore u socdaa. Intii aan isuduwa ahaa ee gobolka Togdheer yimi, waxaad u muuqataa in maanta gobolkii Togdheer uu hore u socday, dhalinyarada isku duuban yihiin. Waxqabadkiisa qof kastaa wuu arkaa in wasiirka dhalinyarada ciyaaruhu qaranka Somaliland inuu maanta horumar iyo sharaf ka leeyahay, isaga oo ka qayb qaatay nabadeyntii gobollada bari, oo maanta uu ku leeyahay in loo duceeyo isaga iyo wasiirada kale inay maanta magac iyo maamuus ku leeyihiin qaranka Somaliland.
Kayse Yuusuf Cilmi, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, oo hadalkiisa sii wataa, waxa uu bogaadiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu tilmaamay inuu soo nooleeyey rajadii ciyaartoyda ee dalka.
Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer, maadaama roogan cagaaran ee dhalinyaradu iskugu imanayso uu dhigay, waxaa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku mudan yahay oo kale inuu shaqo qaran sameeyey, inuu sanduuq dhaqaale sameeyey oo dhalinyarada qaranka u sameeyey. Waxaan la ilaawi karin xusbigeenna Kulmiye inay ka soo baxeen xilkii ay dhalinyarada ay ugu magacaabeen inay kor ugu qaadayaan. Waxaana jecelahay inay dadaalkaa sii muujin doono madaxweynaha qaranka Somaliland.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.